Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu gaalada sifaynayey, adduunka markii lagu fiiriyey iyo say ula dhaqmayaan, waxaa lagu sheegay xoogaa dhaldhalaalka adduunka inay wax ka garanayaan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, xoogaa yar oo muuqaallo ah oo sida guud ee muuqata ee dusha ah bay ka garanayaan nolosha adduunyadu, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aakhire iyo xaalkeeda markii ay noqotona, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Kuwaas waa xoolaha oo kale, bal iska baddaa ee xoolaha waa ka sii lunsanaan badan yihiin. Limaada? Xoolaha ujeeddadii loo abuuray bay u taagan yihiin, laakiin kuwa kan ujeeddadii loo abuuray bay garab mareen, markaasaa waxay ka hoos mareen xoolihii, walciyaadu billaah. Marka faraqa keenaya qofka inuu xoolaha ka liito iyo inuu malaa'igta ka sarreeyo waa diinkaas weeye. Diinka ma haystaa? Ammaanadii ma qaatay? Ma aqbalay? Ma gutay? Ilaa darajaa wuxuu gaari karaa inuu malaa'igta ka fadli bato. Diinkii ma uusan qaadanin, soo maaha? Shaydaankuu ka liidanayaa, xooluhuu ka liidanayaa, bale ciidduu ka liidanayaa. Waayo, berritoole inay ciid noqdaan baa loo diidayaa. Bal qofu baryootamayo, "Ilaahu ciid iga dhig," waanan helayn, ka warrama qofka intee buu karaamadarro joogaa? Diinka marka waa muhiim. Waxaan haysanna waxa ugu qaalisan weeye nicamka Ilaahay uuna siiyey faraha badan oo Rabbi uu ku sheegay inaynan tirin karin, inaan ka shukri naqna iska daa'e. Nicmada ugu weyn oo ugu muuqaal dheer oo ugu muhiimsan waa nicmat aliimaan, nicmat alislaam. Inuu arrinku sidaa yahayna waxaa daliil kuugu ah aakhira marka la tago, nimankan adduunka saydareeye ee gaale ee loo maara laayahay waxay u shallaayi doontaan: "Allow, maxaan muslimiin u noqon weynay?" Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waxaa la arkaa oo dhacaysa oo xaqiiqo ah inay u shallaayaan oy jeclaystaan kuwii gaaloobay: "Ilahu, maxaan muslimiin u ahaan weynay? Ilahu, maxaan maalin u tukan weynay? Ilahu, maxaan maalin laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah u dhihi weynay?" Wax intaa ka daran bay u shallaayayaan. Inay muslim noqdaan waaba takriim iyo tafdiil Ilahay dhankiisa ah. Ayib, laakiin maxay jeclaysanayaan? Waxay jeclaysanayaan in aanan haba yaraata ee takallufba aan la saarin. Inaa andarnaakum cadaaban qariiban yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah wayaquulu alkaafir ya laytanii kuntu turaaba, yaa laytanii kuntu turaaba. Cadaab dhow baan idinka digaynaa. Oo waa goorma? Waxaa la yidhi qofka idaa maata alinsaan faqad qaamat qiyaamatuh. Waa markii aad sidaa u geeriyootaba su'aal baa kugu bilaabanaysa. Aakhire marka la tagana su'aashaadu tabac waxay u noqonaysaa aala meesha wixii kaaga bilaabatay qabriga inta la joogay, hadduusan qiyaamo kugu dhicin. Waa kow. Markii qiyaamaha laisugu yimaado, wixii dhici lahaaba ay dhacaan oo ay arkaan gaalo waxa ka horreeya iyo cadaabka loo wado iyo ciqaabta ay mudan yihiin, maxay dhihi doonaan? Yaa laytanii kuntu turaaba. Ilaahoyow, shallaygayga iyo hooggayga eh, maxaan ciid u ahaan waayo lagu kor soconayo, suuli laga qodayo, guri lagu dhisanayo, musqul laga dhisayo. Waaruma jir. Islaamnimada marka qiimaheeda meelahaasay kaaga muuqanaysaa. Waxay kaaga muuqanaysaa qofka aanan helin intuu adduunka joogo mulku dunya haddii gacanta loo geliyo inuu qalbigiisa ciriiri ku jiro, diiqad garanaysaa. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Nolol aad u khallafsan oo ciriiri ah, waxaa doonto oo dhaldhalada dusha ka muuqdo. Limaada? Waxay soo saareen cilmi baarisyada hadda la hayo inay dadku inay ku seexdaan kiniinno oo ay ku soo toosaan ama ay ku socdaan ama ay isku dejiyaan ma ogay inaysan noloshooda sax ahayn. Maxaa kalifaya? Qalbigoodii ay ahayd inay Rabbi u dhoweeyaan oo maxalu nadar illaah ah baa islaamnimadii iyo iimaankii waayey. Sidaa darteed wuu iscuncunayaa, cadaab buu ku dhex jiraa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana waxaa laga wariyey, Ilaahay laba janno uu leeyahay. Labadaa janno uu leeyahay mid adduunkay joogtaa. Midda adduunka qofkaanan gelinta aakhiradana ma galo. Oo macnaheedu yahay qofkaan adduunka Alla ku aqoonsanin oo macaanka iyo dhadhanka cibaadada aanan gelin oon muslim saxa noqonin, aakhirana jannada geli maayo, walciyaadu billah. Islaamnimadu say u weyntay mug leedahay. Daliil waxaa kuugu ah oo ku tusaya xadiidkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo uu yidhi Nebi Aadam baa la keenayaa maalinta qiyaamo. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa, Ibcath min, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, akhrij min duriyatik bactha annaar. Ilmahaaga waxaad ka soo soocdaa intii naarta la geyn lahaa oo la gubi lahaa oo la naari lahaa oo la cadaabi lahaa. Nebi Aadan waa aabba annagoo kale ah. Adigu suurayso ilmahaagiioo ku hor jooga ood wada garanayso oo maxaan ku dhahaa mid walba maalinkuu dhashay iyo maraaxishii uu soo maray iyo maxaa la yidhahdaa tan iyo maalinka uu jooga aad ka warqabtid oo beerkaagiioo soconaya ah. Haddii lagu yidhahdo qaybna reeb, qaybna soo bixi, oo qaybta soo baxaysa hortaadaa lagu gubahayaa, maxaad samayn kartaa? Maxaad dareemi kartaa? Barii sheeg. Dareenka noocaasa mid ka sii daran buu qabaa, waayo waa nebi Ilaahay weeye. Nebi Aadam waa ooyayaa, laakiin cidda amarka bixinaysa waa allihii isaga iyo ubadkaba iska lahaa. Markaasuu leeyahy, Ilahu meeqaan soo bixiyaa? Markaasaa waxaa la leeyahay min kulli alfin, kun walba waxaad ka soo saartaa 999. Macyaarba kunkii meeqaa ka badbaaday? Hal xabo. Talo waa qoloma, reerkee u dhashay, waa qabiilka, yaa garanhaya, yaa malayn kara? Halkaa xabo badbaaday qabiilkiisa cibro ma leh, waa muslimkii, almuslim. Haddaad muslim tahay kaasaad noqonaysaa insha Allahu tacaala. Sidaa darteed baa ninkii ninka ku caayay qabiilka oo yidhi inaan gumeed yahow midgaanka ah, wuxuu yidhi labadeenna waxaa midgaana midkii jannada laga waayo buu yidhi. Ninka u jawaabay ila taha soo saas maa. Marka muslimnimadaas muggaas leh oo sidaa u culus oo kaa dhigaysa kun kii ka soo harayay inaad noqotid, sidee baa loogu sugnaadaa? Weeye mawduuceenna wuxuu ku saabsan yahay. Ahmiyad gaaruu leeyahay. Ahmiyadduu leeyahayna waxa ay tahay xilligan aan joogno oo xilli fitna ah, ka soo dheer xilligii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, 1400 iyo ziyaado sano baan soo moognaa. Dadka muslimiinta mustadcafiin ay yihiin, waxa ku xeeran oo dhibaatooyina ay fara badan yihiin. Mawduucan oo kale in laga hadlo waa laga maarmaan, waayo waa xilligii uu nebigu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi alqaabidu calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamr. Qofka diinkiisa haystoo ku dheggan wuxuu la mid yahay qof dhimbil dab ah gacanta saa ugu haya. Maaha ay u saaran tahay gacanta ma aha, waayo hadday u saaran tahay faraha u bad qabaan iyo suulka, laakiin dhimbishii dabka diinta lagu dhiibo saa u qaba lagu yidhahda ka warrama, tabtaasuu la mid yahay buu yidhi. Xilliga isaga marka sidaa u adag in laisku waaniyo, laisku wacdiyo islaamka, in lagu sugnaado oo lagu adkaado diinka oo waxa weeye ictizaaz lagu dareemo, ahmiyad gaara bay iska leedahay. Mawduucu wuxuu la xiriiraa oo calaaqa la leeyahay qalbiga. Qalbiga bini aadamkana nebigu wuxuu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu ka gedgadoon badan yahay sidii caleen soo dhacday ama baal shimbireed oo geed salkii taallo oo dabayshu ahba dhinac ay u maaragtay waxa weeye ishay qaadayso. Marka maadaama qalbi aanan sugnaanaynin oo qalbinimadaba loogu yeerayba inuu gedgadoon badan yahay daraaddeed oo gadoome ah uu nagu jiro, uuna yahay meeshana lagala xisaabtamayo, diinkuna qalbigaas laga aamino, amarkana qalbiga uu ka soo fulo, mawduucu wuxuu calaaqa dhow la leeyahay qalbigaasuu la leeyahay. Sidaa darteed waxaan tirin doonnaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan sidee baa Ilaahay diinkiisa loogu sugnaadaa subxaanahu wa tacaala, ama wasaa'isha ama hanaanada ay suuragalka tahay inaad ugu sugnaato haddii aad dariiqooda marto alla diintiisa subxaanahu wa tacaala. Midda ugu horraysa waxa ay tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbatid oo aad weydiisatid hanuun iyo hidaayo joogto ah. Oo maxaa lagugu hanuuninayaa? Jidkaa toosan inaad ku sugnaato. Waana midda keentay in la akhriyo salaad walba aayadda qur-aanka ee odhanaysa ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni. Sheekha Sacdi waxa uu leeyahay, Sacdi, Ilaahu nagu hanuunida la leeyahay qofka isagoo tukanaya macnaheedu maaha inuu lunsan yahay, laakiin maxaa loola jeedaa? Ilaahayow jidka toosanood igu soo hanuunisay ood igu keentay masjidka iyo inaan kuu tukado, inaan ku sugnaado igu hanuuni. Saa darteed baa 17 jeer loogu soo celcelinayaa. Haddii hidaayadaas aadan helin iyo taagiddaas alle uu leeyahay, ma helaysid mana haleelaysid in dariiqaagu uu ku dhammaado jannadii Ilaahay ugu talagalay dadka amarkiisa qaata. Ikhwati alkiraam, qodobka marka waa qodobka koowaad weeye, Ilahay in la weydiiso subxaanahu wa tacaala. Nin saxaabi ah ayaa waxa weeye Waxaa lagu yidhi dadkii waxay la kala tageen dahabkii iyo luulkii iyo fidadii iyo waxaasaa maarata waxa weye lala kala tegay. Wuxuu yidhi anigu markay tahay tayda buu yidhi, Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala hal arrin oo muxuu yahay? Allaahuma inii as'aluka athabaata fi alamri waalcaziimata cala alrushdi wa as'aluka muujibaati raxmatik wa cazaa'imi makfiratik. Sheikhu Alalbani ayaa silsilatu saxiixa ku soo saaray. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa in aan ku sugnaado diinka, inaan hanuunka si go'aanahoo casiime ah aan ugu taagnaado. Waxaan ku weydiisanayaa oo kale waxyaabaha waajib yeela raxmaddaadu inaan helno. Waxaa kaloon ku weydiisanayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ku weydiisanayaa waxyaabaha suga oo keena inaad ii dembi dhaafto oo wixii gef iyo dhacdhaco iga dhaca in la ii cafiyo buu yidhi. Ninkaan waxba kama tegin, warkiisoo dhan muxuu ku soo aruuray? Ilaahu aan hanuunsanaado inta aan noolah si aan kula kulmo anigoo raalli ka ah. Inuu qofkii xaqa ku taagnaado, raxmaddii Ilaahay uu helo, hanuunkii uu ku joogo, waxaa la yidhahda dembi dhaafna uu helo. Intaha alkalaam. Marka qodobka koowaad oo loogu sugnaado Ilaahay diinkiisa waa ducada iyo baryada in la badiyo, waayo dad badan baynu maqallaa oo shalay hanuunsanaan jiray oo hadhow toola inxiraafay oo leexday. Maxaa ku dhacay dadkaasu? Dee kitaabkii baa ka soo hormaray. Ayib, taasu waa mid. Midda xigta maxay tahay? Baryadii baa meesha ka maqan. Ilaahay ba inaysan weydiisaninba sidii inay shaabad ugu dheggan tahay inuu weligiisaa iska ahaanayo. Islaamnimaduna maaha shaabad caloosha hooyada laga soo qaato.